Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Jaaygan waa jaayga 20-ka ah. Wuxuu kasoo leexdaa Isbitaal Carafaad, wuxuu soo maraa Israac iyo Iftiin iyo Jaamacadda Muqdisho horteedu soo maraa. Wadadan laasti waxay kusoo darsameysaa laamiga Daarisalaam. Wado 20 mitir waayo, waana jaay hadda, balse mustaqbalka inay laami noqon doontay u badan tahay. Guryaha hadda soo ag mareynay ama derbiyada hadda soo mareynay waa Beeko. Beeko saa ogtihiin beerta agteeda ku taalo, waa laga soo raray, jaaygaana loo soo raray. Jaaygan anaga hadda waxaa ku beeganahay beerta Daarisalaam dhabarkeeda. Su-aalo badana iiga soo noqnoqdo mar walba oo aad jaaygan dhul kasoo bandhigo, inaa muuqaalkan faahfaahintiisa ku fahantaan aan rajeynaya. Wadadan iyo laamiga Daarisalaam way isbarbar socdaan. Jaaygan waa 20 mitir. Laamigan Daarisalaam iyo asaga aaqir way isku soo dhacayaan, hal waday isku noqonayaan, laakiin hadda meesha aad joogno waa Daarisalaam. Dadka qaara waxay ku leeyihiin dhulka aa jaamacadda kasoo bandhigtay. Jaamacadda uma dhowin, jaamacadda wax badanaa kasoo tagnay. Jaamacadda markii laga soo tago Daarisalaam dhankeeda lasoo aadaa, wax badanaa lasoo soconaa. Markaa Daarisalaam la siman tahay oo beerta Daarisalaam iyo dabaqyadii dhaadheeraa iyo aa la siman tahay baan aniga hadda xogteeda idin macnaha idin siinayaa. Dhul ku yaala eriyadan oo jaayga u dhow oo deegaanna kuu noqon karo, waqtigaa rabtidna aad sugan kartidaa rabaa inaa idin tusiyo. Midda kale, masaajidkaas hadda idiin muuqdo, dhulka ka gadoomayo oo masaajidka inta ka rogmado laamiga Daarisalaam xaggeeda aadayo, waa dhul shirkadda ay leedahay, asagana la rabo in la maalgeliyo oo isteedyo laga dhiso. Masaajidka hortiisaa taagana, masaajidka wax yaruu noo jiraa, waa kaa masaajidka, halkaana taagana, intaan ka leexanayna jaayga 20-ka waa u dhownahay. Jaaygan marka dhinacana markaa taaganahay, dhinacana waa qorax kasoo bax oo masaajidka dhankiisa waa qorax u dhac. Annagana hadda waxaa joognaa dhanka qorax kasoo bax. Dhanka qorax kasoo baxa u leexanayna. Micnaha dhankan masaajidka uu xigana waa dhinaca oo Daarisalaam ay naga xigto. Dhankan annaga hadda usoo leexanana waa dhanka qorax kasoo bax. Marka halkan ka leexano waxaa tegaynaa booska. Booskan qofkii deegaan rabo dhow, deegaan dhow qofkii rabo wuu qaadan karaa. Qofkii rabo hadda xitaa inuu dhisto wuu dhisan karaa. Waxaan idin tusinayaa guryo hadda laga dhisay. Jaaygan dhulka u dhadhow lacagtiisa way badneed, dhul qaaliyuhu ahaa, lacago badanaa lagu iibinayay. Mararkii dhexena lacago aan badneyn oo macquulaha lagu iibinayay. Hadda laakiin qof aada iyo aada lacag ugu baahan oo gooflaha iska gaday. Ha ku xisaabtaminina marka oo micnaha ha isla barbar dhiginina dhulka kaleeto iyo dhulkan. Sababaan idiin sheegaya, qofka gooflaha oo lacagta u baahan dhulkan hadduu rabo, hadduu 20,000 marayay 10,000 u iibsanaya, hadduu 10,000 marayay 5,000 buu iibsanayaa. Sababtoo qofkan lacag u baahan yahay, shalana dhulka lacag kuma soo gelin ase oo xaqu u helay, waa dhulkiisii oo loo sharciyey. Laakiin dadka kateen oo lacagaha ka bixiya waxaa laga yaabaa inay isdhahaan meeshaan anaga lacagtaasaa ka bixinay, lacagta aa ka bixisay waxba iskama bedelin qiimihii dhulka mara. Laakiin hal hal boosoo naadira oo waxaa kasoo baxayo qof lacag u baahan uu iska xaraashayo. Annagana waxaan go-aansanaa inaan markaas uga faa-iideyna dadka, qofkii qof walba nasiibkiisa. Hadda gurigan fillada eh intaa laga dhisay, gurigan fillada iyo booska idiin sheegayo way isku muuqdaan, waxba ma isku jiraan. Gurigan haddaa la dhisay, jaaygu u dhow yahay. Guri kaleeto xitaa bacweynaha laga dhisay meeshaan. Marka ma ahaaneyso geedahan iyo duurduurkan iyo waxaas ma ahaaneyso, way isbedeleysaa, waa qasab. Marka guri laga dhiso guri kaloo darisan waa arkaysaan. Gurigaas kale xitaa hadda dhowaa laga dhisay, asagana muunan dhisnayn. Marka goofleeyaa degan bes ma ahan, hadda waa la wada degan yahay. Qofkii kaloo rabana booskiisa wuu dhisan karaa. Keliya dhulkan wadooyinkan inta cagaf la keeno in la simiyo u baahan yahay oo cagaftu ay sinto oo jidadkii la bixiyo. Jidadka la bixinayo qarash badan ma ku baxo. Anigu ma garanayo degmada, gudoomiyaha degmadoo kaleeto waxyaabaha uu shacabka kusoo jiidan kara number one ka taha wadooyinka la bixinayo. Booska meeshaanuu ku yaalaa anaga hadda aad taaganahay. Boosaskan elayaashan waaweyn lahu daris leeyahu u dhow yahay. Guriga filada ahaana waa kaasaa. Marka way isku muuqdaan. Booskan lacag yaroo aada xaraash u ahaa lagu rabaa oo qofka iskale uu iskaga xaraashayo.
Qofka Ilaahay calaf uga dhigaana kuley qaada doono. Haddii xitaa hore meeshaan dhul aa ugu lahayd, dhul noocaan oo jaanis aa aragtana waa ku darsan kartaa, sababtoo ah qasab waa dhulku isbedelaya. Meel u jirto Daarisalaam, laamiga Daarisalaam meel u jirto 3 kilomitir ama 2 kilomitir iyo bar ah waxaa laga bixinaya dhowr iyo toban kun iyo 20,000. Marka dhul jaaygan u dhow haddaa heshid, mustaqbalka jaaygan inuu laami noqday u badan tahay, deegaankan inuu camirmi doonay u badan tahay. Maantay fursadahan waa ka faa'iideysan kartaa. Booska meeshaan hadda taagnayn buu ku yaalay, gurigan wuu u dhowaa oo wuu u muuqday, masaajidkina waa kaasaa oo wuu kuu muuqdaa. Meeshaan meel mustaqbalkeeda aada u fiican yahay waay. Booskan lacagta lagu rabana waa lacag adiga 8,000 ka yar, 8,000 wax yaray ka yar tahay, laakiin waxaa ka faa'iideysan karo qofka maanta lacagtaasna heli karo, jaaniskaana ujeedo, meelaad deegaana ka dhigan kartid, mustaqbal ahaana aa u haysan kartid. Lacagteedu 10,000 ay ka yar tahay. Waxaan u maleynayaa qofka Ilaahay calaf uga dhigo waa meeluu hore ka qaadan karo. Sidoo kale masaajidkan dhulka ka dambeeya waa idiin sheegay, waa dhul shirkadda ay leedahay, isteedyo laga dhisi rabo meeshaan. Marka masaajidkan dhabarkiisa marka isteed laga dhiso, dhulkan muxuu noqon karaa? Qiimihiisa meequu gaari karaa? Ta kale, dhulka hadda aa kasoo tagnay laftirkiisa shalay meequu gaaray mataqaanaa? Xisaab ma lahan. Oo xilligii dhulku dhaqdhaqaaqa uu lahaa dhowr iyo 20,000 baa la gaday, 25,000, 23,000 aa la gaday. Annaga dhulalaa ka bixinay 11,000, 12,000 aa ku jiro, kuwaa 9,000 ka bixinaa ku jiro. Waa weliba annaga xiliyadaa gadanayna, xiliyada dhulka uu soo dhacay oo dhulka uu fursadda ahaa weeyaan. Laakiin xilibaa waxaa la iibinayay 23,000, 22,000. Waa hadda dhulkan aan dhex mareyno oo meeshaan nooga bilaabanayo ilaa inta ishaada qabanayso shirkadda iskale. Waa dhul dalcada oo qurux badan. Dabcan isteedkii meeshaan laga dhisan
isteedyada ugu dalcadsan uu noqon doonaa. Dhul mar walbo wuxuu faa-iido u yahay qofkii maanta lacag haysto ee ka faa-iideysan karo. Fursadaha hadda taagan ma sii joogayaan.
Booskaa hadda aan kasoo tagnayna kuley xogtiisa waa idiin dhamaystiray. Jaaygaana inaa ila fahanteen aan rajeyna. Hadda jaayga markaa kasoo leexday oo dhanka Daarisalaam aan usoo leexday, waxaa arkaysaan waa dabaqyad iyo guryihii Daarisalaam. Dhulka wuxuu ku yaalaa Daarisalaam, Daarisalaam ka tirsan yahay. Jaamacadda Muqdisho uma dhowo. Jaamacadda Muqdisho eriyadeeda iyo hadda meeshaan annaga aan joogno qiyaastii dhowr kilomitira udhexeyso. Jaamacadda Muqdisho meesheeda weliba inta badan waaba duurba, meelo la degan yahay ma ahan. Dhul haddii deegaan la dhaho dhulkaana quruxsan, wado haddii la dhahana dhulkaana wadooyin fiican. Dhulkaas qeybahaas oo hadda jaamacadda ilaa Israac waxay u baahan tahay wadadaas dib u habeen adagay u baahan tahay. Koley ayagana wixii jaanis oo kasoo baxo idinla soo socodsiinaa, fursadahan ka faa'iideysta.